Subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo. Hosii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo. Waleen hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo naga maqlaysaan iyo hawl kastoo haysaan, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo Saaka Wasniina. Barnaamijkeena Subax Wanaagsan waxaad ku dhegeysan doontaan xubno aada u xiiso badan, waxaana ka mid noqon doona faa'iidada caafimaad ee ay leedahay rajada wanaagsani. Waxaa kaloo dhegeysta barnaamijkeena Subax Wanaagsan aad ku dhegeysan doontaan lixda meelood ee aanay qoraxdu ka dhicin. Heesaa dhegeystayaal barnaamijkeena aad ku dhegeysan doontaana waxaa ka mid noqon doona.
Dhadhamada ninka jecelow quudkama dhargayside, quruxdiyo dhalaalkeedii markii aad dhammayseed ubaxeedii dhaxashay, dhaliil dumar hasaarine. Dhadhamada ninka jecelow quudkama dhargayside, quruxdiyo dhalaalkeedii markii aad dhammayseed ubaxeedii dhaxashay, dhaliil dumar hasaarine.
Qodobadaas oo faahfaahsan iyo qodobo kale iyo dabcan suugaantiina ayaa dhegeystayaal ku dhegeysan doontaan barnaamijkeena Subax Wanaagsan 30-ka daqiiqo ee dhegeystayaal barnaamijkeena socdo. Markale ayaa dhegeystayaal Subax Wanaagsan iyo suubanaan soo qabto xubinteena ugu horeysiiya barnaamijkeena Subax Wanaagsan. Waxaanu ku soo qaadan doonaa faa'iidada caafimaad ee ay leedahay rajada wanaagsani amba inuu qofku u fikiro ee si wanaagsan. Khubarada caafimaadka adduunka ayaa waxay sheegeen dadka wax kasta dhanka wanaagsan ka eega waxay u badan tahay inay ka cimri dheeraadaan kuwa xumaantoo keliya ay u muuqato, sida lagu sheegay cilmibaadho cusub oo lasoo saaray. Khubarada ayaa waxay sheegeen dadka wanaagsani waxay cimrigooda ku qaataan caafimaad, sida lagu xusay warbixinta kooxda kasoo baxday. Fikraddu waxay tahay in dadka waxa wanaagsan rajeeya ay u fudud tahay inay iska xakameeyaan ayna iska ilaaliyaan marxaladaha saameyn kara caafimaadka maskaxdooda. Waxay dhakhaatiirta baaritaanka samaysay sheegayaan dadka aan rajada lahayn ay faa'iido u arkaan inay iska sawirtaan in wax kasta oo mustaqbalka imanaya ay wanaagsanaan doonaan. Waxaa la adeegsaday laba kooxood oo si kala duwan looga shaqaysiyey 70,000 oo dumar ah oo kalkaaliyaal ka ah cilmibaadhista caafimaadka iyo 1500 oo rag ah oo cilmibaadhayaal sare ka ah dhanka caafimaadka. Waxaa qiimeynta lagu sameeyey heerka ay gaadhsiisan tahay rajada wanaagsan ee ay qabaan iyo caafimaadkooda guud. Waxaa sidoo kale la weydiiyey jimicsiga ay sameeyaan iyo raashinka ay cunaan. Celcelisaan ragga iyo dumarka aysan qalbigooga xumaanta ka buuxan ee rajada wanaagsan leh waxaa 11% ilaa 15% caafimaad ay ka badan yihiin kana cimri dheer yihiin kuwa kale, waxaana u badan tahay in dadoodu ama cimrigoodu uu gaadho 85 iyo wax ka badan marka loo eego kuwa quusta ka taagan rajada xun. Khubarada caafimaadka adduunka ayaa waxay sheegayaan inkastoo wax badan lagu ogyahay cudurada sababi kara cimrigaabnaanta iyo halista xumaantaasi ay leedahay, haddana wax badan lagama fahamsanaa waxay cilmibaarayaasha ugu yeedheen arrimaha wanaagsan ee maskaxda ee la xidhiidha ee sababi kara cimri dheeraanta iyo qofka in caafimaadkiisu Ay wanaagsanaado. Rofesor Lewina oo culumta cilmi nafsiga ka dhigta jaamacadda Boston kana shaqaynaysay cilmibaarista ayaa sheegtay natiijadeedana waxay ka hadlaysaa suurtagalnimada in sare loo qaado heerka rajada wanaagsan inay xoojinayso cimri caafimaad qaba. Si kastaba haatee, cilmibaaristu waxay sheegaysaa in dadka si wanaagsan u fikira ay ka cimri dheer yihiin kuwa sida khatarta ah u fikira amba aan wanaagsanayn. Dabeecad wanaagsan oo caafimaad laga dhexli karo iyo yareynta walbahaarka waxay qeyb uun ka qayb qaadan karta natiijada baaritaankeena, ayay hadalkaasi kusii dartay. Kooxda cilmibaarista soo saartay waxay sheegayaan in walbahaarku saameyn xun ku yeesho unugyada daciifa ee hanaanka jirka, taasna waxay suurtagelin kartaa in dadka rajada wanaagsan inay si fiican uga hortagaan caabuqyada. Khubarada caafimaadka adduunka ayaa waxay sheegayaan in tiro cilmibaadhise ah waxay sidoo kale welwelka la xiriiriyeen xanuuno sababa cimri degdeg ah, cudurada wadnaha, xanuunka macaanka iyo kansarka. Intaas dhegeystayaal kaga soo gudubna xubintaasi aynu kaga hadlaynay faa'iidada caafimaad ee ay leedahay rajada wanaagsani. Weli waxaa dhegeysanaysaa qaybaha kala duwan ee ka koobaya barnaamijkeena Arooryaad ee subax wanaagsan. Markan dhegeystayaal, waxaynu milacsan doonaa suugaanta barnaamijkeena qaybta ka.
Dhadhamada ninka jecelow, quudkama dhargayside, quruxdiyo dhalaalkeedii markii aad dhammayseed ubaxeedii dhaxashay, dhaliil dumar khasaarine. Dhadhamada ninka jecelow, quudkama dhargayside, quruxdiyo dhalaalkeedii markii aad dhammayseed ubaxeedii dhaxashay, dhaliil dumar hasaarine. Dadnimada ha dhaawicin, dhaqankana ha ceebayne. Soomaali kama dhalan nimaan dumar xaq dhowrayne. Soomaali kama dhalan nimaan haween xaq dhowrayne. Dadnimada ha dhaawicin, dhaqankana ha ceebayne. Soomaali kama dhalan nimaan dumar xaq dhowrayne. Soomaali kama dhalan nimaan haween xaq dhowrayne. Wadhigaa ruux aadmiya ee kowdhe, waxna aanad dheerayn labadhe, hadhibine rag baa dhalaye, gabdhaha laguma dheele. Wadhigaa ruux aadmiya ee kowdhe, waxna aanad dheerayn labadhe, hadhibine rag baa dhalaye, gobta laguma dheele.
Laguma dheele.
Waata dhegeysta, intaasi aan kaga soo gudubnay heestaasi. Weli waxaad dhegeysanaysaa qaybaha kala duwan ee uga kooban yahay barnaamijkeena Aruuriyaad ee subax wanaagsan. Markan dhegeystayaal, qaybaha xubnaha ayaynu u leexan doonaa. Waxaan iisoo qabanayaa xubin aynu kaga hadli doono lixda meelood ee aanay qoraxdu ka dhicin in ka badan 70 maalmood. Dalka Norway. Dalka Norway waxaa lagu yeedhaa dhulka qoraxda ay soo jeedo saqda dhexe, halkaasi oo laga bilaabo bisha May ilaa dhammaadka bisha ee Julaay aanay qoraxdu dhicin. Arrinta ayaa ka dhigan in qiyaastii 76 maalmood qoraxdu aanay ka dhicin dalka Norway. Magaalada Svalbard ee dalka Norway qoraxdu waxay si joogto ah u soo baxda laga bilaabo bisha Abriil 10-keeda ilaa bisha Agost 23-keeda. Nunavut waa dhul ku yaala waqooyiga galbeed ee dalka Canada. Waxaa ka jira qiyaastii 2 bilood oo cadceed ah 24-ka saacadoodba, halka xilliga jiilaalka qiyaastii 30 maalmood oo isku xiga uu mugdi jiro. Jasiiradda Iceland ayaa ka mid ah dalalka toddobada ah ee aanay qoraxdu ka dhicin muddo 3 bilood ah. Jasiiradda Iceland waa jasiiradda ugu weyn Yurub marka laga soo tago dalka Ingiriiska. Sidoo kalena waxaa lagu yeedhaa inay tahay waddan aan kanaaco lahayn. Xilliga xagaaga habeenadu waa caddaan. Iceland ma jiro mugdi. Bisha Juun qoraxdu ma dhacdo, waxaanay ka mid tahay wadamada toddobada ah ee aanay cadceedu ama qoraxdu ka dhicin 73 cisho amba 3 bilood. Barrow, Alaska ayaa iyaduna ka mid a meelaha aanay qoraxdu ka dhicin 73-ka maalmood. Ilaa bilowga bisha May ilaa dabayaaqada bisha Julaay qoraxdu halkaasi kama dhacdo. Tani waxay sidoo kale ka dhigan tahay in wadanku uu mugdi ku jiro xilliga jilaalka. Aaggan ayaa sidoo kale caan ku ah buuraha barafku ka buuxo, waxaana la sheegaa in inta badan dalxiisayaashu booqan karaan xagaaga ama jilaalka. Dalka Finland waa dhul la kumnaan harooyin iyo jasiirado. Qaybo badan oo Finland ka mid ah waxay helaan qoraxda tooska ah 73 maalmood oo keliya inta lagu guda jiro xagaaga. Dhanka kale, qoraxda iftiinkeeda ayaa sii jirta ilaa 73 maalmood, halka xilliga jiilaalka aagu uusan arag iftiinka qoraxda ama dalkaasi aanu arag iftiinka qoraxda. Sidoo kale waa mid ka mid a sababaha dadka halkan u seexdaan wax yar inta lagu guda jiro xilliga xagaaga iyo xilliga jiilaalka. Inta halkaasi aad joogto waxaad ku raaxaysanaysaa iftiinka qoraxda, waxaana dadku fursad u helaan inay ka qayb galaan ciyaarta barafka lagu ciyaaro. Ee dalka Suudhan ayaa isaguna ka mid ah toddobada dal ee 73-ka maalmood ama 3da bilood qoraxdu aanay ka dhicin. Ee bilowga bisha May ilaa dhammaadka bisha Agost dalka Suudhan waxaa ka jira qorax dhax saqda dhexe ah, waxaana soo baxda abaaro 10-ka subaxnimo. Lixdaasi wadan amba lixdaasi meelood aynu soo sheegnay ayaa ka mid ah meelaha aanay qoraxdu ka dhicin 70 maalmood iyo in ka badan, taasi oo lagu qiyaaso 3 bilood. Intaasi dhegeystayaal aynu kaga soo gudubno xubintaasi aynu kaga hadlinay lixda meelood ee aanay qoraxdu ka dhicin in ka badan 70 maalmood. Weli waxaad dhegeysanaysaan qaybaha kala duwan ee ka koobaya barnaamijkeena Aruuriyaadii isbuuc wanaagsan. Markan dhegeystayaal, qaybaha xubnaha ayaynu xaggooga u leexan doonaa. Waxaan iisoo qabanaya xubin aynu kaga hadli doono khubarada caafimaadka adduunka ayaa waxay ku talinayaan inaan si joogtaa loo isticmaalin cuntooyinka qaar. Cuntooyinkaasi ayaynu eegi doonaa. Khubarada caafimaadka ee cuntooyinka ayaa waxay sheegayaan noocyada kala duwan ee cuntooyinka aynu isticmaalo maalin walba in isugu jiraan kuwo waxtar aada u weyn inoo leh iyo kuwo waxyeelo dhanka caafimaadka inoo keeni kara inoo leh. Waxaana inta badan saameynta caafimaad ee cuntooyinkaasi u geystaan jirkeennaha ay ku xidhan tahay habka aynu u karino, xaddiga aynu cuntooyinkaasi ka qaadano, xilliga aynu isticmaalno cuntooyinkaasi iyo waxyaabaha kale ee cuntooyinkaasi markaa la sameynayo lagu daro. Waxaana maran doona sida khubarada caafimaadka adduunka sheegaya inay jiraan cuntooyin badan oo khatar caafimaad oo aada u weyn aan ka dhexli karno, oo dadkuna iyagoo aan ogeyn ay si joogta u isticmaalayaan. Haddaba waxaanu eegi doonaa cuntooyinkaasi noocyada ay kala yihiin. Waxaana ka mid a cuntooyinka dufanka leh.
Addis Alamo oo jaamacadda Las Vegas ee cariga dalka Mareykanka kasoo bartay cilmiga diyaarinta iyo caafimaadka cuntooyinka ayaa wuxuu sheegaya cuntooyinka uu dufanku ku badan yahay ama hilibka baruurta badan leh inay sababi karaan dufan badan inuu jirhkeena uu ku kaydsamo, taasina ay caafimaad daro inoo horseedi karto. Haddaba waxaa dhici karta qofku inuu isweydiiyo cuntooyinkaasi nafaqada ama borotiinku ku badan yahay haddii la badsado maxaa ku jaban amba dhici karaa? Khabiirka oo ka jawaabaya su-aashaasi ayaa wuxuu yidhi: markastoo cuntooyinka dufanka ku badan yahay aan badsano, waxay sababi karaa in dufanka jirkeena ku kaydsamaya uu bato, taasina ay jirka u horseedi karto cuduro badan oo dufanka ka yimaada. Cuntooyinkaasi waxaa inta badan ay ku kaydsamaan isgoysada xubnaha oo qofka xanuuno iyo keliyaha oo shaqadoodii ee gaba culays badanna uu ku yimaado. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa waxay sheegaysaa qofka caafimaadka qabaa maalintii inuu isticmaalo borotiin aan ka badnayn 0.83 gram. Tusaale ahaan, qofka 40 jirka ah miisaankiisu inuu gaarayo 60 kilogram, maalintii waxa uu isticmaali karaa borotiin aan ka badnayn 50 gram, waxaana kasii wanaagsan toddobaadkii inuu isticmaalo borotiin aan ka badnayn 0.35 gram. Khubarada caafimaadka adduunka ayaa waxay ku talinayaan in si mar walba aan caafimaadkeena ula soconno, caafimaad daradana uga gaashaamano, inay laga maarmaan tahay inaynu had iyo jeer aada ula soconno xaddiga borotiinka ee aynu maalintii qaadano. Cuntooyin kale ee khubarada caafimaadka adduunka ay ku talinayaan in si joogtaa aan loo isticmaalin ayaa waxaa ka mid a milixda. Milixda caafimaadka jirkeena waxtar badan ayay u leedahay, taasi caskigeedana cusbada ama milixda badan ee jirka gasha waxaa laga dhaxlaa caafimaad daro. Oo cuntada haddii aanay ku jirin milixdu, qofka waxa uu dhibsanayaa inuu si wanaagsan u qaato ee cuntadaasi. Carabkana macaanka cuntada ee ma dareemaya, hase haatee ee milixda badan ee dhanka caafimaadka laguma ammaanin. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa waxay sheegaysaa qofka qaangaarhka ah inuu maalintii isticmaalo wax ka badan 5 garaam oo milix ah. Bulshooyinka kala duwan ee caalamka ayaa waxa ay ku daraan cuntada, balse waa lagu kala duwan yahay. Waxaana khubarada caafimaadka ku talinayaa inaan aada u yareyno ee milixda aanu maalintii isticmaalno si cudurada ee milixda ka dhalan lahaa aan uga gaashaamano. Milixda jirka aada ayuu ugu baahan yahay, balse waxaa laga hadlayaa oo ay khubarada caafimaadku ay sheegayaan islamarkaasina ay ka digayaan waxaa tahay milixda badan ee cuntooyinka sida joogtada ah ugu karsano in la yareeyo. Waxyaabaha kale ee laga digay waxaa ka mid a cuntooyinka sokorta ee macaanku uu ku badan yahay. Sonkorta waxay ka mid tahay waxyaabaha daruuriga ah ee bulshooyinka dunida ku nool oo dhan ay isticmaalaan, walow ay ku kala duwan yihiin xaddiga ay sonkortaasi ka isticmaalayaan. Sonkorta jirku aad ayuu ugu baahan yahay, haddana sonkorta badan jirka waxa ay dhaxalsiin kartaa cudurro badan oo aan qaarkood dawo buuxda loo helin, waxaana ka mid ah xanuunada ee macaanka. Markastoo sonkorta badsano, waxaa jirkeena ku badanaya waxyaabaha tamarta dhaliya. Tamarta badan ee jirkeena gashaana caafimaad ahaan uma fiicna, maadaama jirka intuu isticmaalaya mooyaane wixii kasoo haraa ay jirka u horseedayaan caafimaad daro. Tamarta sonkorta ka dhalata ee jirkeena ee ku badata caafimaad darada ay qofka ay ku keeni karaan waxaa ka mid ah cayil ama miisaanka inuu qofku kordho. Cayilka waxaa ka dhasha cuduro badan sida beersubaga, dhiikarka, macaanka, wadna xanuunka iyo wixii lamid a. Sidaas daraaddeed waa in qofku uu sonkorta iska yareeyaa. Cuntooyinka macaanka ama sonkorta ay ku badan tahay ee waxaa ka mid ah dhinaca ice creamka, sharaabka warshadaysan oo ay sonkorta badani ku jirto, sonkorta caadiga ah ee shaaha iyo waxyaabaha la midka ah ee lagu darsado. Waxaa khubarada caafimaadka adduunka ay ku talinayaan jirka inay u wanaagsan yihiin sonkorta ee laga helo waxyaabaha dabiiciga ah ee sida khudaarta iyo wixii lamid ah. Maskaxdeenu tamarta ay ku shaqayso 60% sonkorta ayay ka heshaa, balse sonkorta caafimaadka u wanaagsan ee loo baahan yahay inaan isticmaalno waa midda dabiiciga ah, maadaama jirka si wanaagsan ula falgelayaan, caafimaadkeena ay u wanaagsan tahay. Cuntooyinka kale ee khubarada caafimaadku ay ku taliyeen in la yareeyo waxaa ka mid a cuntooyinka warshadaysan. Cuntooyinka warshadaysan ee noocay doonaanba ha aadaane waxay khatar aada u weyn ay ku keeni karaan caafimaadka qofka. Inkastoo waddamada qaaradda Afrika intooda badan isticmaalaan waxyaabaha warshadaysan uu ku yaryahay caalamka intiisa kale marka loo eego, haddana magaalooyinka Waxaa marba marka kasii dambeysa kusoo badanaya isticmaalka cuntooyinka dibadda laga keeno, cuntooyinkaasi warshadu ay soo saareen, islamarkaasina ee lasoo qasaacadeeyo nooca doonaanba ha aadaane. Waxaa khubarada caafimaadka ku talinayaan inay dadku ay joojiyaan, haddii ay joojin karina isticmaalaan inta ay doonayaan. Cuntooyinkaasi warshadu ay soo saaraan nooca doonaan ha aadaane, waxa ay ku talinayaan khubarada caafimaadka adduunku inay joojiyaan, haddii ay joojin karayna isticmaalkooda ay aada u yareeyaan. Waxyaabaha caafimaadka qofka saameeya ee cuntooyinka la warshadeeya ay khubaradu aada uga digayaan ayaa waxay tahay in loo isticmaalo waxyaabo aan dabiici ahayn oo la madibeeyo. Waa taariikhda waxaan soo gaadhay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena Riyaadii Subaxnaas. Waxaan ugu dhaafayaa minagetiga heestaasi intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga dib mar kale ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Furaha wajina fidadiisu badan tahay, fasalkiyo daruur fidhaysku jooji. Furaha wajina fidadiisu badan tahay, fasalkiyo daruur fidhaysku jooji. Fadka midhaysi ushii aan da'ini, fadka midhaysi ushii aan da'ini, ma faraaci baa tahay fidhisay jacaylkii sudiga ka farabaxay. Fadka midhaysi ushii aan da'ini, fadka midhaysi ushii aan da'ini, ma faraaci baa tahay fidhisay jacaylkii sudiga ka farabaxay.
Warka faaladiisana faahfaahin maaye, faxaano ujeedada faraskaagi laga baday. Maxa falagaa kugu diray warka faaladiisana? Maxa falagaa kugu diray warka faaladiisana? Faahfaahin maaye, faxaano ujeedada faraskaagi laga.
Wada jacayl ma guure, adigaa fidmada wada jacayl ma guure, nabarkaagi fiix noqoy furgisay jacaylkii sudiga ka faraxay. Adigaa fidmada wada jacayl ma guure, adigaa fidmada wada jacayl ma guure, nabarkaagi fiix noqoy furgisay jacaylkii sudiga ka faraxay.
Horta boogta andaro afurfuraaye waxaa dhacay, horta boogta andaro afurfuraaye waxaa dhacay, faallada markaa nabar ku fadhiista keligay faraskaagii